Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaa waxauu yahay arrimaha khayriga ah ee ay ka shaqeeyaan haweenka ku sugan xaafadaha Hargeysa qaarkood. Maxay muhiim ugu tahay dadka danyarta ah? Maxayse u qabtaan dadkaasi arrimaha khayriga ka shaqeeya? Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo aan kusoo dhaweynayaa Caasha Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah haweenka arrimaha khayriga ka shaqeeya, iyadoo aan ku booqday hoygeeda, waraysigana aan la yeelan doono. Soo dhawow baan ku leeyahay hooyo Caasha. Maxaa idinku dhaliyey se sideeba idinku dhalatay inaad arrimaha khayriga aad ka shaqaysaan marka hore?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan kuu mahadnaqaya marka ugu horeysa, Muna iyo Ibraahim Dhakhtar. Habar, waxay noogu dhalatay cidina nagumay boorin wallaahi, oo qofna muu nagu odhan inuu sara kaca, laakiin Ilaahay baa amardan iskale. Wixii aad hadba qabanayso Ilaahay baa iskale. Marka markaynu eegnay dee waktiga iyo baahida dadkeena, danqasho uunbaa nagu dhalisay. Ha, danqasho uunbaa nagu dhalisay. Ee cidina mayna odhan qabta, cidina naguma siboorgarayso, cidina nagama dambayso aan Ilaahay ahayni, laakiin keliya inaanu fii sabiilillaah uun intayadaas intaanu isugu tagno, bal hadde maxaynu kordhin karnaa? Oo inagu iminka, Munay, haddaynu labadeenaa sinsinaano, talow maxaynu khayraad haynu gacanta isla qabsanaa? Waxaa laga yaabaa inay markiiba ku dhahda laba kale igu dar, Munay, laba kale igu dar, oo sidaasuun gubnigi uu noqdo. Markaasi cid nagu kaalmaysa iyo walaa cid isku kaaya berbertaagtay midna may jirin. Laakiin biidnillaahi kariim, waqtigii waxaabanu islayn waa iska uun berigberiga, in badanoo waxaa jirta aanu baahidayadii daboolnay, inaanu kasii badinana intay naftu nagu jirto waan rajaynaynaa. Haa, waan rajaynaynaa.
Muddo intee leeg baad ka shaqaynayseen arrimahan khayriga ah, se muxuu ka shaqeeyaa?
Waxaanu maxay hayday ka shaqaynaynay muddo dheer arrimahan khayriga ah. Tirada imika aan jecelahay inay 5 sano oo afka la gelayso ama iskala barhba ka tahay, 4 sano hore noo dhammaatay, isagoo barnaamijku hore usii jiri jiray oo inta badan xaafadda laga samayn jiray, sida maxay tahay raashin ururin iyo wixii lamid ah. Bacdayn mar walba markii baahidii dadkeenu ay sii badatay, amase aynu eegnayba waktiga iyo dee wacyiga aynu ku jirno, dabadeetana maalinba tallaabo sidii ay u bedelayeen dadkaasi Ilaahay dartii isu kaashaday oo dad badana, markaa waxay u bedeleen in laga joojiyo raashinkaasi karyoonkii laga gurayay xaafadaha, ee dabeetana haddana dib loo cabayn jiray. Bacdayn dadkaasi maxay ahayd, Ilaahay hantidiisa isagu muusimin, isagaa qofba inuga dhigay, qof walibana isagaa iyagoo dhammaantood wada mahadsan yihin, haddana halkiisa isku xil saaray dadka inta qadaysa. Isagaa Ilaahay raxmaanahe tabaaraka waraxmaan u fududeeyey inay si fiican u qadeeyaan iyagoo aan qofkoodii qadaynaynin. Halkaasi maxay ahayd iyagu tuburucaasi ugu talagalay. Dadka qaarkood waxa ay bixiyaan daily 1000 shilin oo bishii ka kooban 30,000. Dadna waxay bixiyaan oo ay nasiyaan, Ilaahay khayr badan ha siiye, bishii 30,000 oo shilin oo iyagu duuduubka ayay ku heli karayaan. Intaasoo laysu geyna wax weyn bay maxay tahay naga caawisaa, oo dadka aanu ku gurnaa ma yara, dad yar maaha. Sida aanu u kala sarreyno darajada tuburuca looma kala sarreeyo, waa samlaa daali ka laga qaadiyo, ka qaadaya iyo ka guraya iyo ka hoynaya iyo ka xidhaya iyo ka maxay hayday isagu sidiisaba uga shaqaynaya ee xoogoo keliya xitaa nagu dara. 1000-kaa shilin waxaa lagu guraa dumar cayiman oo aada u badan, inkastoo iminka dadku la qabsadeen bo Ilaahay khayr badan ha siiya, telefoonada noogu wada direen oy noqotay wixii wax lala qabsaday, tacab kastaabaha naga soo maray ee wax lala qabsaday bay noqotay. Bacdayn Ilaahay khayr badan ha siiyo dadkaa dhammaantood, khayr baan u rajaynaya. Inta badan telefoonada noogu diraan qof kasta, hablo shabaaba oo yaryar oo Ilaahay khayrka waafajiyey oo shaqaysta oo shaqaysta oo aada u shaqaysta, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ayaa maxay ahayd nagu xidhan. Kuwaasi marka ay mushaharkooda qaataan, hadba sida ay u qaataan, hadday dowlad ka shaqeynayaan, hadday shicib ka shaqeynayaanba, 30,000 dhalam anigoon garaacin, anoon ku dhibtoonin. Bacdayn annagana waxay noo noqotaa xoolo si fiican Ilaahay intii ugu talagalay u gaadha. Dadkaasi markii la bilaabay way yaraayeen runtii, dad yar bay ahaayeen dadka cuntada la siin jiray. Mararbaa waxaanu siin jirnay sideed qoys oo kale.
Dadkaad u shaqaysaan ee aad wax siisaan ee aad wax u soo ururisaan ee lacagaha yaryaraad xaafadaha uga ururinaysaan maxay yihiin? Seebaad usoo kala xulataan dadkaasi? Waayo duruuf baa jirta, duruuftaasi seebaad u kala xulataan, u kala ogaan kartaan?
Bismillaah, waxaa loo kala xushaa, habaryar.
Marka hore waxaa loo kala xushaa horta dadka, marka horeba dad meelo fogfog aynu ka doonno ma aha, waa dad inagula nool beeyadan aynu deganay, weliba xaafadda inta ugu badan ayay ku nool yihiin. Waxaanu leenahay xidhiidhiyayaal dad ah oo xaafadaha nooga warhaya oo ku xidhan guluubkayaga. Guluubkan maxay hayday la yidhaahdo Imaamu Shaafici, oo haddana la yidhaahdo weliba Miskiin Kalkaal magacoodii la yidhaahdo, waxa hoos yimaada dadaa aananu anaguba diran ee la socdaa dadkeenna dee ducfiga iyo maxay tahay baahida hadba halka ay taagan tahay nooga soo warrama. Sababtaa berigii dhaweytoole imika Ilaahay nimcada waa kalina siiyey, abaaruhu dhaceen sanadkii hore oo kale, waxaa jira dad inaga mid ah oo magaalo ka yimid miyiyada. Markii ay ka yimaadeen xaafadaha, qof waliba isagoo intiisa yarada guri ahayd sita oo madhan yimid, inta u ehela amase u aagaa meel bannaan oo isku taagay. Bacdeen markuu halkaa qofkaasi degay, wuxuu u baahan yahay wax alla wixii aynu dee beeyadan aynu ku nool nahay kaga noolaanaynay, hadday anfac tahay, hadday wax dee la karsado uu kow ka tahay, wixii kale oo dhamme ay kasii halkaa noloshii kasii anba qaadmayso qofkaasi uu baahan yahay. Bacdeen markiiba dad baa Ilaahay u diray oo na soo gaadhsiiye, nagu yidhaahdaa: "Qoladiinii wax bixinaysaye, waxaanu idiin haynaa reer sidaa iyo sidaasa, waxba may karsan, annaga ayaamihii hore intaanaan idin soo gaadhin isugu dardarnay. Markanu isugu dardarnay halkaasaanu ku quudinay, dee dabeedna wanagan idin soo gaadhsiinay." Waa la qoraamaya laguma idhaahdo, wixii Alla uu halkaa uga qadaro ayaa la siiyaa. Iminka tusaale ahaan reerkaasi Rabadaan yar bay kasoo horreeyeen, dad aada u caydhoobay oo dee dhibaato iyo caydhoobe helay bay ahayd. Bacdeen Rabadaantana si fiican ayaa Ilaahay waxaanu noo qadaray loo bixiyaa, oo dadkeenu way bisha Rabadaan sadaqaday badsadaan, xoog bay u badsadaan sadaqada. Dabadeetana dadku ama seko ha nagu soo gasho ama Ilaahay dartiiba dadku meelaha anigana iga gaadhsiid waa nagu badnaatee, waxa la bixiyaa raashin aada u fara badan oo ka kooban dhammaan inta aynu cunno, saddexdii item, saliiddii, sharaabkii, timirtii, oo aanay bilaha kale u saamixin duruuftu inay helaan baanu bishaa Rabadaan bixinaa. Bacdeen way ku soo hagaageen, sidii baa lagu siinayaa. Oo intaasi weliba dadka yare shaqaaluhu inta badan waxay nagu soo kordhiyaan wax kaloo dul socdo Ilaahay wixii inooga qadara ah dadka khayraadka jecel. Dadkeenuna runtii imika munaay khayraadka waabay u dhuun daloolaanoo Ilaahay wuu hawl yareeyeyba, waxay fahmeenba dadku waxaa jira waxaasi. Dabadeedna intaasi imika waxa weeyaan waa dad inagu xeeran, sida warhayntoodu waxay tahay mar walba dadka aan kuu sheegay Ilaahay dartii u shaqaynaya baa anagiina soo gaadhsiiya, halkaasay nagala ambaqaadaan oo halkaasay nagala ambaqaadaan.
Intiina wada shaqaysa ee hawshan ku jirta tira ahaan intii leegihiin?
Tira ahaan waxaanu ka koobannahay dadkaa marka laga saaro annaga wax noo soo tabiye inta aanu rasmi u nahay ee maxay ahayd maqal haye leh, ee raashin bixiye leh, ee soo ururiye leh, sideed dumaraan ugu muhiimsanahay. Sideed dumara mid kastaana ay iska goyso iyadu hadday doonto haafkeeda oo aanu ku xukumanahay waqtigeedaas oo aanu sadaqadaasi ku darno. Labada dumariba waxay wada leeyihiin haaf bay wada leeyihiin. Intayada waxa weeyaan mulkiday ee marka horeba Ilaahay intanuu ku alhaamiyey inaanu muslimka xooggayaga wax kale ma siinana ugu shaqayno. Marka waxaanu ka koobanay sideed dumara, mid walibana wixii Ilaahay u soo qadaro uun baanu halkaa iskugu keenaa marka ay bishu dhammaato ee dadku noo soo wada diraan. Dadkaasi tiradoodu way yareed berigii hore, sidan kuu sheegay, sideed qof, sideed reer meelahaasay ka koobnaan jirtay amase wax lamidow ku dhow.
Marka waa dadka aad siisaan raashin?
Dadka Aanu siino, haa, dadka aanu siino ilaa way yaraan jireen berigii hore, waqtigii dee ay ma garanaysaa noloshu intan dhaantay, dadku way fududaayeenoo dad fudud bay ahaayeen. Bacdeen waxaaba nooga hari jirtay lacag aanu marka xaafadda geeriya ka dhacaan oo kale, marka dad dhibaataysan laynoo sheego oo kale, lacagni baabanu ku qaybin jirnay. Markaanu intan dada wax siinay ee baahidayadii aanu ognay inaanu daboolnay, dadka qofka geeridoo kale milyan ha lagu caawiyo, 400 ha lagu caawiyo, waxbaa lagu caawin jiray. Bacdeen iminka taasi meeshii way ka baxday oo maqalkayagii dhigaal sii raagaba ma yeesho, sababtoo ah dadkiibaa iminka maalin dhawatoole tirakoob baa la sameeyey. Weliba inkastay caawa igu yidhahdeen dumarka ila shaqeeyaa inay intii ka badantii baa la rajaynayaayo jidwal kii aan caawa lasoo sixin, laakiin waxa maalintii dhawatoole la siiyey 28 qoys. Iminka doorka ugu dambeeyey 28 qoys oo meel degan, qoys waliba intuu doonaba ha ka koobnaade, baa raashinkaa la siiyey oo uu galay Ilaahay qadarkiisa. Jadwalkana isagoo saxa waanu soo diyaarin karaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Ma dadka aad lacagaha yar ka urursaan bishii ee 30 30-ka kun aad ka urursaan saa sheegtay hooyo Caashaay, ayaaba raashinka lacagta intaa leeg adigu siisaan oo qoysaska intaa leeg maanta 28-ka qoys oo kale marka aynu eegno lacagaha yar bishii aad ururinaysaan unbaa gaadha miya?
Haa, wax kaloo Ilaahay dee meel nooga keeno oo dadkeenu aad bay naxariista ugu badan yihiin. Marka qaar dabooli karaa way jiraan oo annaga intayadani haddii aanay daboolinba Ilaahay isagaa raxmaan ee Markaad had iyo jeer ale albaabka khayriga aad saarto lugta, waxaa jira khayrigu isagaa iska sii socda. Waa munaay, waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan oo haddaad dhabbadaas saartood Ilaahay dartii u saarto, albaab walba iska furmaa. Bacdayn waxaa laga yaabaa inuu ubadka aanu dhalay oo kale imika qof idhaahdo, lacagtii aad gurayseen ama sadaqaadkii $10-kaa iigu kordhi, 10-kaa kale doolar iigu kordhi, oo ay tiraahdo walaashaydii kale ila guraysay. Waxa weeyaan shan qof baan inooga hayaa lacag dheeraada, afar qof baan inooga hayaa lacag dheeraada. Marka caawa kolley waxaan ka cudur daaranayaa hablaha ayaa kala maqnaa oo imika kaasheerkii oo kale caawa inoo fiicnaa si fiican inay warbixinta inoo siiso biidmillaahi karin, laakiin dub baynu ka ballami doonaa. Marka intaasun baanu ku daboolnaa. Xataa haddii ay wax nagu soo dhex baxaan, annaga ayaa isa saarsaarna. Dumar ahaan intii hawshan gashay baa isa saarsaarta haddii ay wax markaasi nagu soo dhex muruxsadaan, oo marar ayuu noqdaa 2 milyan, marar ayuu noqdaa 2,400,000, marar buu noqdaa 2,600,000. Waxaanu afka la galnaa $500 waqtiga Ramadaanta oo kale ayaanu afka la galnaa raashinkaasu kelidii isagoo ah. Marka Ilaahay idankiisa isagunbaa Ilaahay ururiya, munaa.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa qeybta hore ee barnaamijka arrimaha qoyska ood ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti igu ahayd hooyo Caashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka shaqaysa arrimaha samafalka. Mowduuca barnaamijka ah ayaa waxau ahaa arrimaha samafalka ah ee ay ka shaqeeyaan haweenka ku sugan qaar ka mid ah xaafadaha Hargeysa, maxay muhiim ugu tahay dadka danyarta ah? Qaybta dambe waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan barnaamijka xiga oo halkaasi nooga sii ambaqaadi doona hadduu Ilaahay idmo toddobaadka dambe. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaa farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir, dhinaca soo diyaarinta iyo soo jeedintuna waa anigu Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.